Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a qodobada ka soo baxay shirkii garaadada Dhulbahante iyo xukuumadda maamulka Puntland iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay in beesha Jaamac Siyaad ee uu madaxda ka yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laga tirtiro lagana faramaroojiyo awoodda iyo maamulka magaalada Laascaanood. Iyo qodobka kalen kusoo qaadanayna barnaamijka waxaa ka mid a taliya Ina Cambaashe oo xukuumadda Somaliland ay ka dhigtay abaanduulaha ciidanka qaranka, kaasi oo markaasi la dallacsiiyey, abaalmarin weynna la guddoonsiiyey kadib difaacii qaranka Somaliland uu difaacay. Qodobada iyo qodobo kalean ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee garaadada beesha Dhulbaante ayaa badi waxa ay isku shubeen oo shalay tole ay tegeen magaalada Garowe, iyaga oo halkaasi ujeedooyin badan u tegay, oo markaasi saddex ujeedo ayuu lahaa markaa tegitaankoogu. Haddii aynu ku horeyno qodobka koowaad, waxay horta ku cudurdaaranayaan lahaayeen wafdi Etoobiyaan ah oo markaa wadahadallo inay la yeesheen ay doonayeen si loo dhexdhexaadiyo xukuumadda Somaliland ayay Garowe horta kula ballandhay bay yidhahdeen, oo halkaasi ayay kulan kula yeesheen. Laakiinse ujeedada labaad ee loo tegay waxa weeyaan in talo iyo moogtahay xog badan laga soo qaato dhinaca maamulka Puntland oo heshiisyo kale oo markaasi sidii dagaalka lagula jiro xukuumadda Somaliland loo sii wadi lahaa iyo sidii hub iyo saanad kale loo heli lahaa, istaraatiijiyado badan iyo heshiisyo badan ay halkaasi markaa maamulka Puntland ay ku soo kala saxeexdeen. Dhinac haddaba haddii aynu ku horeyno dhinaca wafdiga Itoobiyaanka ah ee yimid, markii hore Somaliland buu yimid, madaxweyne Biixi bay la kulmeen. Kadibna markaasi sidii moogtahay dee nabad lagu soo dabaali lahaa Laascaanood, wadahadalla loo furi lahaa bay ka wada hadleen. Kadibna wafdigaasi waxay la hadleen garaadada oo ku yidhahdeen Laascaanood baa laydinku imanayaa. Garaadada iyagaa diiday, waxay yidhahdeen ha noogu imanin markaasi Laascaanood ee Garowe noogu kaalay, nabad maaha, iska joog bay ku yidhahdeen, waleedlayna iyagoo ka baqadsiinaya. Haddana been bay hayd dee dagaal kama jira dee Laascaanood imika 6 maalmood nabad bay ku jirtaa. Laakiin ujeedada iyagu ay lahaayeen baa ahayd in ay ciddii markii horeba dee soo abaabushay ee dagaalkan soo fidmada soo abuurtay Puntland bay ahayd. Marka inay Puntland arrinkii la ogaato oo markaa Garowe lagu qabto shirka ayay markaa garaadadu uga socdeen, ujeedadu intaas ahayd. Waana sababta uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uga biyo diiday inuu raaco garaadadaas oo Garowe u raaco markii ogaaday in ay markaa Puntland arrinkan ka dambayso. Kadibna gaashaanka ku dhufto, wuxuu ku yidhi ma raacayo. Sidaas ayay garaadadii haddaba Garowe ku tegeen. Tala halkiibaa shir lagu yeeshay oo wafdigii Itoobiyaanka ay kula shireen, iyagoo markaa kii shuruud uga dhigay markaa si dagaalku u joogsado in ciidanka Somaliland markaa laga soo saaro oo dee dhinacan iyo Gooja Cadde oo dib loo celiyo. Taasina de kolley wax suurtagelaya maaha qodobaday Somaliland kaga jawaabtayna barnaamijka dambaan ku falaqayn doonaa qodobkaasi. Laakiin horta bal aan idii faahfaahiyo garaadadan tegay Garowe iyo heshiiska cusub ee ay la soo galeen Puntland, taasi oo ah markaasi in gebi ahaanba horta maamulka magaalada Laascaanood ay Garowe u taliso oo markaasi dee la hoosgeeyo markaa Garowe, maadaama himiladii ay lahaayeen beesha Dhulbaantay ahayd inay yeeshaan maamul Soomaaliya hoostaga uu meesha ka baxay. Waayo saddexdii degmay sheeganayeen, Sool iyo Sanaag iyo Cayntii, way socon weyday. Wadda inta Isaaq baa la degan dee markaa bulshadaasi beelaha Isaaqna dee Somaliland bay doonayaan. Marka iyaga waxaa soo hadhay magaaladii Laascaanood. Laascaanood markaasi waxba uma goynayso, sidaa darteed waxay qaateen in ay Garowe ku daraan. Markaa Garowe si ay ugu daraan haddaba waxaa meesha caqabad ku noqotay beeshii Jaamac Siyaad oo iyagoo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayo. Haddaba sidii Laascaanood gacanta Garowe loo hoosgeeyo oo u hoos tagto, waxaa lagu soo heshiiyey in gebi ahaanba beesha Jaamac Siyaad la tirtiro oo la neutralize gareeyo oo meesha laga saaro, oo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil laga dhiga dad daba dhowr iska daba socda oo aan awood lahayn, maadaama la ogyahay 15kii sano ka hor in beesha Jaamac Siyaad ay dee Puntland ka saartay oo ka naga baxa ku yidhaahdeen moogtahay Laascaanood. Sidaa darteedna Somaliland ay ugu biireen, horumar iyo dhaqaalo badanna ay dee runtii iyo tabac badan la geliyey oo moogtay Laascaanood dee aad Somaliland ugu dadaashay. Jaamac Siyaadba way ogyihiin. Sidaa darteed Puntland waxa ay.
Markaa ciil weyn u qabtaa Jaamac Siyaad iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil in meesha laga saaro, la tirtiro. Waxaana haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ay kula heshiiyeen si Laascaanood ay u noqoto mid ay u taliso dee moogtahay Puntland, iyagoo markaasi waa in gacan Daarood haddaba ay hoos tagtaa, maadaama dee hadda ay u socon weyday qorshayaashii kale lahaayeen oo dhan. Saa darteed waxay yidhaahdeen nimanka dee Daaroodnimadu madaxa martay, iyadoo halkaa shaarkaasi la xidhanayo, waa in haddaba la hoosgeeyaa Garowe iyo Puntland. Markaa Laascaanood cidda caqabada ahina waa Jaamac Siyaadoo kama lagu helayno, oo haddaba waa ka diiday bay yidhaahdeen moogtahay Garaad Gara Ismaaciil inuu yimaado shirkan Garowe, isagoo ka biyadiisan maamulkaasi Puntland. Haddii laba maamul ay noqoto, buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Puntland iyo Somaliland, dee Somaliland baa nahay buu yidhi, haddii aan raacayna Puntland waxba nooma hayso inayna baabiiso mooyaane. Qodobkaasuu taaganya isagu. Sidaa darteed waxay ogyihiin Puntland caqabada koowaad ee Laascaanood ka haysataa inay qabsadaan inay tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo markaasi beesha Jaamac Siyaad. Haddaba ninka ay Daaroodnimadu madaxa martay ee mayalka adag ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay oo Puntland kula heshiiyey in gebi ahaanba la tirtiri doono beesha Jaamac Siyaad. Hore ayuu uga dhawaajiyey, xitaa maalin hore waraysi lala yeelanayo lahaa ciddii ka hor timaada go-aankayga waa laga saarayaa beelweynta Dhulbaante. Rag badanna iminkaanu ka saarnay buu yidhi, isagoo ina Cambaashiya ujeeda markaasi wasiirka kahor ee wasiirka warfaafinta. Marka miyaa loo dhashaa beesha Dhulbaante mise waa urur cidduu doonana uu soo gelinayo, cidduu doonana uu ka saarayo Garaad Jaamac Garaad Cali? Isagu wuxuu aaminsay urur isagu gacantiisa ku leey sameeyey inuu yahay, cidduu doonana uu soo gelinayo, cidduu doonana uu ka saarayo. Haddana wuxuu leeyahay waxaan ka saarayaaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan ka saaraynaa Dhulbaante iyo moogtay dee beesha Jaamac Siyaadna tallaabo adag baa laga qaadayaayo, waa la neutralize garaynaya ama dee awoodda ay leeyihiin oo dhan ayaa la baabiinayaa. Waxaa la hoosgeynayaa markaasi maamulkiisa dee Garaad Jaamac Garaad Cali dhegeystayaashiisa, anaa moogta iga amar qaadanayaan buu leeyahay. Ciddii ka hor timaadana ha la dilo oo ha la tirtiro buu yidhi, halala dagaalamo. Waa siduu go-aamiyey hadda. Waxaana Garowe lagu kala saxeexday iminka in tallaabo adag laga qaado, weerar baana lagu yahay beesha Jaamac Siyaad, in la tirtiro Laascaanood, awoodeeda iyo gacan kuhaynteeda laga faramaroojiyo ayaa la doonayaa. Taasi ayaana hadda Garowe lagu soo heshiiyey oo lagu soo kala saxeexday. Haddaba xukuumadda Somaliland oo iyaduna abaalgud weyn siinaysa moogtahay, jecelna dee dadkeeda iyo muwaadiniinteeda beesha Jaamac Siyaad ay wada shaqaynayeen moogtahay 20-ka sannadood iyo dad aqoonlana ay yihiin runtii waxgarada. Durtaba horta abaalmarintii koowaad waxay xukuumaddu siisay Ina Cambaashe, taliya Ina Cambaashe la siiyey, Mahad Cambaashe, waxaana laga dhigay abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland. Waa la dalacsiiyey darajadiisii, hadhowna lagaba yaabaa in taliya laga dhigay moogtahay dalacsiintiisa, waayo waa muwaadin ku dhegsan qarannimada, qabiil ma yaqaano, yacni waa muwaadin xalaal ah oo saafiya oo aan cuqdad lahayn oo moogtahay qarannimadiisa iyo yacni sharafkiisa waa tii lagu yaqaanay sarkaal ciidan. Marka la eego ciidanka saafiga ah ee caalamka, ninka ciidanka ahi waa inaanu qabiil lahayn, qolan ahayn, waa qaran unbuu aaminsan yahay calankiisa. Hadda kadibna waxa ay markaasi abaalmarin weyn u samaysay xukuumaddu, durtabada waa la dalacsiiyey. Rag badan oo kale ana waa lasii abaalmarin doonaa oo moogtay ka jihaaday runtii, oo kamid yahay wasiir Koora iyo moogtahay rag badan oo dee u dadaalay imka qaranka Somaliland, ogna in Somaliland meel u dhaanta Dhulbaante aanay jirin. Waxaa durbaan loo garaacayo Daaroodnimo iyo baacdayaa in ay doonayaan in ay ku meel gaadhaan. Bal haddii ay walaaltinimo iyo wanaag ugu yeedhayaan Majeerteen Dhulbaante, ma guryaha $500 ka kareyn lahaayeen? Qolkiiba lagu leeyahay waa $500. Meesha uma walaaltinima taala, waa la kala shaqaysanayaa. Puntlandna waxay doonaysaa markaa inay hadda kadib Laascaanood iyadu hoos tagto. Farmaajona wuxuu doonayaa in maamul goboleed laga dhiga halkaasi oo kuraasta lagu tartami doono Soomaaliya ee shirar moogtay dee doorashooyinka, si kuraas badan oo baarlamaanka u codaysa uga helo in maamul goboleed loo sameeyuu doonayay. Waa sababtuu moogtay isna dagaalka u abaabulay ee uu markaa u sameeyey. Haddaba si kasta ha ahaatee, qolo walba ajenda guud bay leedahay, ama Puntland ha ama Farmaajo ha ahaada, mid walba dantiisu ku doonaya inuu ku meel gaadho Dhulbaante. Laakiin Dhulbaante meel Somaliland dee u dhaanta oo ay si wanaagsan oo sharaf leh dee ugu nool yihiin oo ay ganacsigooga iyo horumarkooga iyo magaalada deynta leekaata way arkayaan, iyaga weli caqli bay leeyihiin. Marka arrinku halkaasuu imika marayaa. Bal wixii kasoo ka dhawaynoo barnaamijyada dambe.